Walaalka haddii uu magac ahaan kaa dheeraado, maal ahaan hadduu kaa dheeraado, mansab ahaan iyo kursi hadduu kaaga dheeraado, waa adduunka isku si lama ahaanayo, waa la kala tagaa. Magta walaaluhu way kala tagayaan, way kala foofayaan, way kala shaqo tagayaan. Mid baa laga yaabaa inuu kursi jago helo, mid baa laga yaabaa inuu maal helo, mid baa laga yaabaa inuu magac iyo maqaam dhexda dadka dhexdiisa ku helo. Haddaa u quuri weysa, ka waran? Haruuna akhi, Nabi Muuse markii nabi laga dhigay wuxuu yidhi: "Hawsha nebinimada ani keliga ma qaadi karaya, walaalkeena nebi ka dhig," yidhi. Waxaa la yidhi walaalka ugu fiican taariikhda.
Si uu markaa ii saacido.
Ha ii saaciday dhahay. Qaala rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqda min yafqahu qawli wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Waa sii sheegay, xataa magacu sii sheegay.
Su-aashan macnaha waxay ku leedahay: muxuu yahay tiirarka adkeyn kara wadajirka walaalnimada, maxaase daciifin kara?
Waa waalidiinta.
Arrintan la xiriirta khilaafaadka walaalaha oo waalidka dhankiisa ka iman kara, yaa u nugul, gabdhaha iyo wiilasha?
Gabdhaha u nugul. Xanuuna nafsiyu ka qaadaya cunuga markii yaraanta oo mas-uuliyadda dusha laga saaro oo 8 sano, 10 sano jiko lagu geliyo. Gabdhaha waa ugu darnaadaan. Walaalaha qaar, dadka qaar inta markii la wanaajiyo shar kusoo baxo oo qofkii dabagediyo oo dhibaato u geysto, taasna waa dulmi kale iyadana dhacdo waa. Marka waxaa rabaa qofkii ku wanaajiyey abaallaawo ha noqonin, oo wax lagu toosiyey oo noloshaada la toosiyey oo wax Ha ku jisaarin, ha ka abaal sheeg.
Ha ku jisaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa bahda Dahraan Media. Maanta waxaa marti inoogu ah barnaamijkeena La Hadal Dahraan ustaada Fartuun Maxamed Cismaan, oo aan filayo in aad muddo badan ku aragteen page-kayga muuqaalo badan oo iyadu ay leedahay oo mawduucyo kala duwan oo xiise leh ay runtii ka hadlayso, qaar badan oo dood dhaliyey iyo qaar badan oo dadku ay ku taageereen. Ustaada Fartuun, mawduucyo badan oo aan soo qaatay kadib maanta inay soo hor fadhido page-keena Dahraan Media, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow marka hore.
Hadhawa dhammaan bahda Ibraahim Dahraan, waa idin salaamay. Allah idin barkay meel kastoo joogto. Waana ku mahadsantihiin casharada aad u faafiseen. Annagana mar walba waxaan insha Allah tacaala ku dadaalayna wax dadka anfacaya iyo wax lagu farxaba inaan idin soo gudbino insha Allah tacaala.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Mawduucyo badanaa jira oo ustaada aad ka hadashay runtii oo aad iyo aad u xiiso badan. Meelo badan ama channels badan oo lagaa wareystana waa jiraan, laakiin anaga mawduuca maanta ama xilligan aan ka hadlayno waxa uu noqonayaa walaalnimada iyo faa'iidada ay leedahay, iyadoo aan filayo in su-aalo badan, dhinacyo badan inaan ka geli doono oo aan isleenaa dadku way ka faa'iidi doonaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa, ustaada, inaad kusoo dhawaatid barnaamijka oo aad ka jawaabtid su-aasha ah: walaalnimadu maxay tahay?
Walaalnimada waa maxay ahayd? Ukhuwa. Walaalnimo midda nasabka ah iyo midda diinta ah. Midda nasabka ama dadka kula dhashay oo ama isku hooyo ahaada ama isku aabo ahaada ama isku hooyo isku aabo ahaada. Walaalo saddexdaas dhinac ay ku yimaadaan: walaalo shaqiiqa, walaalo liab ah iyo walaalo lium. Saddexdaas ku imaadaan. Iyo kan walaa muslimiinta ahoo dadka dhan, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum, Ilahay u dhahay, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Walaalo marka dadka muslimiinta si guud ah walaalo isu wada tihiin oo dadkii caqiidada idinka dhexeyso, islaamnimada idinka dhexeyso, towxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah idinka dhexeyso. Inaad isgaftaan, inaad kala maxay isku dhacdaan waa baab kale, laakiin walaaltinimada nasabkaana waa saddexdaas qaybood: inuu walaalka shaqiiq kula yahay, hooyada aabaha dhashay, inuu hooyada bas ay dhashay iyo inuu aabaha dhalay.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena wuxuu markaan quseeyaa dadka walaalaha ah ee wada dhashay. Iyada ayaan marka falanqeyneynaa oo aan isleeyahay maaragtay bulshaduna wax badan bay ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaa yiraahdo. Dadka walaalaha ah ee isla dhashay muxuu yahay xaqa ay isku leeyihiin?
Xaqa isku leeyihiin, xaq nasab horta marka dad kala go-aya ma aha, oo dad isla dhashay oo hilibkoodii isku yaalo oo nasabkii baa ka wada dhexeeya oo hal qof aa wada dhalay. Xaqi isku leeyihiin waa inay isku iscaawiyaan, iska maxay to ay sanad isku noqdaan, lafdhabar isku noqdaan, isku tiirsanaadaan. Oo ninkii shaacirka yiri: "Akhaaka akhaaka una inama laa akhan lahu kasaacin ila alhayja bigayri silaaxin," ulahay. Walaalka walaalka, macnaha walaalkaa laazim. Qof walaal aan lahayn waa qof dagaal u socda isagoon hub sidanin.
Si fiican.
Marka walaalka wuxuu ka danqanayaa waxyaaba dadka kaleento ay kaaga danqanaynin. Marka taasaa ka dhex inay dulmiga ku heshiiyaan ma aha, inay dadka kale dulmiyaan ma aha, laakiin inay sanad isku noqdaan oo isgarabsadaan, aysan cidlo isaga tegin.
Aad iyo aad. Qeyb ma ka tahay dhanka saacidaadda? Haddii mid liita, midka kale inuu
inuu kor usoo qaado, haa. Midaa xanuunsanaan karo oo midaa naafo ahaan karo, midaa maskaxda looga jiri karaa oo waalan, kan kalaa maxay ahayd mas-uuliyadiisa iyo walaalkiisa maxay ahayd qabanayo.
Si fiican.
Saxaabigii radiallahu canhu Jaabir markuu gabadha garoobtaa guursaday, Gabdho yaroo shan gabdhood oo aabihiis ka dhintay oo dagaalka Jaabir aabihiis dagaalka Uxud ku shahiiday.
Si fiican.
Marka Jaabir baa mas-uuliyaddii gabdhaha ay usoo wareegsatay markuu aabihii meesha ka baxay. Gabar weyn oo garoob uu guursaday. Marka nabiga markuu guursaday waxaa la yidhi, "Afalaa jaariyatan tulaacibuka tulaacibuka la gabar oo garoob oo gabar yar maxaa u guursan weysa oo kula ciyaarto?" Muxuu ku jawaabay? "Aabahay gabdhuhu iiga taguu," dhahay. "Aabahay gabdhuhu iiga tegay."
Si fiican.
Gabdhahaas haddaan gabar yariisa dhex keena timay isqabsanayaan.
Isma fahmayaan.
Isma fahmayan. Mid weyn oo iyada tinta u shalanayso is caawinayso saasuu marka maslaxadiisii Jaabir wuxuu ka hormarsiiyey maslaxada gabdhihii Walaalihiisa ku hormarsiiyey.
Maslaxadda gabdhaha walaalihiisa.
Hada huwa alaq walaal waa kaas waay. Mid kaloo nabiga mid laba walaalo ah oo midna uu suuqa ku jiray oo shaqaynayay, midna masaajidku nabiga cilmiga ka dhageysanaya. Kii kale marka midkan wuu khajal badnaa, maxaa la xishood badan tahay, maxaa la khajisa meesha meelaha ragga jooga, kii shaqaynaya kan canaananaya. Dachu fa ina alxayaa laa ya'ti ilaa bikhayrin. Walaalkiis wuxuu ku canaanaya xishood inuusan meesha ragga dhexdiisa uusan aad uga dhex muuqanin oo qof xishood badan uu yahay. Kii shaqaynaya.
Si fiican.
Marka kii kale uu ku canaanay, rasuulku ku celi, maxaa la dhahay, maxaa ka leexanaya xayaaga khayr basuu keenaa.
Si fiican.
Marka laba walaalo isku tiro, midna shaqaynaya midna cilmiga raacanaya ahaayeen, saxaabi laba saxaabi ahaayeen. Marka walaaluhu waa sanad isku tiirsanaadana la rabaa, laakiin waa haddii hadda sidii laga rabay ay noqdaan.
Si fiican. Su-aashan ayaa waxay kaaga baahan tahay faahfaahin guud oo weliba mid ballaaran baan jeclahay inay tahay. Waxay tahay qur-aanka muxuu ka yiri walaalaha?
Qur-aanka wuxuu walaalaha qeybo badan oo ka sheegay. Walaalo fiicanna waa la sheegay, walaalo maxay ahayd dhibaato isu geystana waa la sheegay.
Si fiican.
Walaalo wax ka qaldameyna waa la sheegay. Aan ka bilowno, horena waa u sheegnay Qaabiil iyo Habiil qoriwaa ka dhex dhacay. Macnaha waa walaal walaalkiisii kale wax u quuri waaye. Annagana waa naga dhex dhacdaa sooma? Ummadaha kalena way ka dhex dhacdaa.
Waa u Badannahay.
Waa u badannahay. Marka Qaabiil muxuu Habiil ku dilay? Ma dembigu ka galay? Maya, balse nisbada uu helay gabadha asaga uu helay u quuri waaye.
Masayr.
Masayraa galay, quuriwaa waa galay. La aqtulanna ku yiri, waan ku dilayaa hudha. Waana dilay. Maxaa dhacay marka? Fa asbaxa, maxay ahayd, inuu iska wareego dhah, maxay ahayd, fa asbaxa min annaadimiin. Qof walaalkiis dilay shalayta u dambaysa ama walaalkiis dhibaato u geystay. Marka maxay ahayd, qaala yaa weylata acajastu an akuuna, maxay ahayd, markuu walaalkiis dilay, fadawacat lahu nafsu qatla akhiihi faqatalahu fa asbaxa min annaadimiin. Marka fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi yuwaari kayfa yuwaari sawata akhiihi, qaalat yaa weylata acajastu an akuuna mithla hada alghuraab fa uwaari sawata akhiihi fa asbaxa min annaadimiin. Halkaas ku dhamaatay natiijadii. Marka walaalkiis markuu dilay dhabarku ku qaadaya, qaab uu asturi lahaa uu garan waayo.
Si fiican.
Qaab waxaa la garan waayo. Qofkii waa dhintay ilaa Ilaahay uu tusay, uu soo diray tuke dhulka qodaaya, saas dhulka u qodaaya, markaasuu tuko kaloo dhinta asturaya. Markaasuu yis, anina maxaa walaalkiisaan ugu asturi waayo dhah. Markuu asturayna fa asbaxa min annaadimiin. Inta shalayto nolosha ku dhamaysta. Marka walaalaha wax isu quuri waaya saasaa u dambaysa taa. Marka walaalka haddii uu magac ahaan kaa dheeraado, maal ahaan hadduu kaa dheeraado, mansab ahaan iyo kursi hadduu kaaga dheeraado, waa adduunka isku si lama ahaanayo, waa la kala tegaa. Marka walaaluhu way kala tegayaan, way kala foofayaan, way kala shaqo tagayaan. Mid baa laga yaabaa inuu kursi jago helo, mid baa laga yaabaa inuu maal helo, mid baa laga yaabaa inuu magac iyo maqaam dhexda dadka dhexdiisa ku helo. Haddaa u quuri weysa ka waran? Waa dhibaato sooma?
Waa xaalad adag adag.
Xaalad adag waa. Walaalka wuxuu helay aa u quuri weyso, marka fa asbaxa min annaadimiina ku sugaysa. Marka fa asbaxa siduu Qaabiil u shalay adnina u shalayso oo inaad tiraahdo walaalka wuxuu helay waa adna waxa daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay baa fadligiisa Allah siiyey. Hadduu kaa maalbatay Allah siiyey, hadduu kaa magac dheeraaday Allah siiyey, hadduu kaa kursiga jaga iyo meel kale helay Allah siiyey. Ka har.
Si fiican.
Giftiis Allah bixiyey. Mawlaaka mawlahu alihi asaga sii, adna wuu ku siin karaa. Ha xasdin, ha lugoynin, ha khayaanin, quuriwaa ha kula dhaqmin. Asagana sidoo kale haddaa walaalaha ka sara marto, walaalaha hoosa u fiirina, ka warqab.
Oo gacan sii.
Oo gacan sii oo sanad u noqo oo waxay kaaga baahan yihiin iyo kaa waayeen, saysan colaad kuugu qaadin.
Si fiican.
Ayaga marka taasna waa Qaabiil iyo Haabiil. Walaalo qur-aanka wuxuu sheegay aabahood hanti uga tagay, laakiin hantidii masaakiinta intay diideen hantidii ka baabaaday. Qur-aanka uu sheegay Inaa balownaahum kamaa balowna asxaaba aljannati id aqsamu.
Si fiican.
Saddex walaalay ahaayeen, wiili ahaayeen, aabahood aaba fiican u ahaa. Beerta markay soo go'do wixii masaakiinta uu siin jireen, allaa yadkhulanaha alyawma calay, go-aan qaldanay qaateen. Calaykum miskiin markaa.
Miskiinka waxba ma siinin.
Waxba ma siinayna. Aabbo wuu khaldanaa, masaakiintan uu markii beerta soo go'do uu siinay. Maxaan sameynaa? Subax alase intaa waaga barya beerta hala gooyo. Waaga markuu baryaba beertii lagu kala baxay. Ilaahay baa u tashado, beertii waa gubatay. Marka zawaalu nicma ku dhacda walaalahaasna, iyaga sababta ay lahaayeen Qaala awsadum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Gadaal dambe iska canaananaya, war maxaasaan u sameynay, maxaa u dhexda. Iyagana waa Qur-aanku u sheegay walaalo oo nicmadii gacantoodii ka baxday bisababi aabahood sadaqadii masaakiinta siin jiray ay khilaafeen.
Aad iyo aad.
Walaalo yaryar oo agoona Qur-aanka uu sheegay oo hantidooda la ilaaliyey bisababi aabahood aabbo fiican inuu ahaa. Wa ama aljidaaru fakaana liqulaameyni yatiimeyni fi lmadiinati wa kaana abuuhumaa saalixan. Taasna waxay daliil u tahay qofka wanaagsan hadduu adduunka ka taga ilmihiisoo yaryar, ilmihiis Ilahay buu ilaalinaya subxaana wa tacaala, dad kale loo soo diraya, ma dayacmanayaan. Marka labadaas walaalo yaryarka agoonta ah hantidoodii nebi waxaa loo soo diray Qadar, darbigii dhiseen, maalkaasaa lagu ilaaliyey ilaa ay dad waaweyn ka noqdeen, hantidooda ay qaateen. Iyadana walaalo oo la xafdiyey oo yaraantoodii Ilaahay uu ilaaliyey yaa ayagana Qur-aanka uu sheegay. Walaalo iskaalmaystay, ijcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Nabilah Muuse markii nebi laga dhigay wuxuu yidhi, hawsha nebinimada ani keliga ma qaadi karaya, walaalkeena nebi ka dhig yiri. Waxaa la yidhi walaal ugu fiican taariikhda Ha ii saaciday dhahay.
si uu markaa ii saacido.
Qaala rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqda min yafqahu qawli wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Waa sii sheegay, xataa magacu sii sheegay. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa la sii yiri.
Waa ku dhawaaqay.
Waa ku dhawaaqay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiistay in wasiir ehelkiisa ah oo nebinimada ku kaalmeeya. Marka Nabilaahi Muuse maxay ahayd, qof kale ma raadsan, abti iyo adeer iyo wax kale ma raadsan, walaal buu raadsaday. Markuu dhahay walaal hal Ilaah walaal nebinimada walaalkii wax ka siina, Ilaahay amarkii wuu aqbalay, go-aankii waa qaala qad uutiita su'laka yaa Muuse. Marka waa walaalo iskaalmaystay. Aayadda kale qaala sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcal lakumaa suldaanan falaa yasiluuna ilaykum antum waman ittabacakum alghaawuun. Garabkaada waxaan ku istaajinaynaa walaalkaa halyiri, adiga iyo intii raacnaan guursan doona. Walaalaha iskaalmaysta way guuleystaan, nolosha guulay ka gaaraan, dhaqaalaha guulay ka gaaraan, maxay ahayd, koriimada ilmaha, kii dhinta kan kalaa ilmihiisa koriyo. Marka waa sidii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun waa walaalaha isgarabsado way guuleystaan. Wanajcal lakumaa suldaanan antum waman ittabacakum alghaawuun, adinka iyo waxayd raacaa guuleysanaya Allah. Taasna waa walaalo oo isgarabsaday oo guuleystay oo Qur-aanka uu sheegay. Walaalo xoogaa is yara xastay, Yuusuf iyo walaalihiis. Ilaahi subxana wataala inuu Nabiga Yuusuf ka dhex doortay.
Suurad dhan baa kusoo degtay.
Suurad baa lagu macdaray walaalihii ay Yuusuf xasteen. Finalna walaalihii ay Yuusuf hor yimaadeen uu iska cafiyey. Iyadana Qur-aanka uu sheegay oo xasadka walaalaha dhexdooda ka dhaco, marka ay u arkeen inuu Yuusuf nabinimada u sharaxan tahay, Yuusuf ay dile, ay u qorsheeyeen in la dilo, laakiin Ilaahay uu dilkii ka badbaadiyey. Yuusufna markii dambe uu boqor noqday, wadankii dhan gacanta kale, ayagana uu baadiyihii kasoo raray, sabab u noqday in dad reer magaala noqdaan, dad xadaariyiin ilbaxa noqdaan. Udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin uu dhahay, laa tatriiba uu cafiyey. Taasna Qur-aanku wuu sheegay. Walaalahaas iyagana wuu sheegay. Gabar yar oo walaalkeed badbaadisay, Nebi Muuse walaashiis, qaalad liukhtihi qusiihi. Muuse dilaa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay. Sanadna waxaa maxay wiilasha waa la leeyi jiray, sanadna waa la iska dhaafi jiray. Sanadka wiilasha la leeyi jiray Nabilah Muuse uu dhashay, inuu badbaado gabadha walaashiisa sabab ahayd. Kaxee badda doonta ku tuuraa la dhahay, ee daba socaa lagu yiri ilaa meeshu ku dhamaada. Fiiri, markaas haddana inuu soo noqdo guriga hooyadiis kusoo noqdo ka shaqeysa oo hal adullukum calaa ahli beyti yakfuluuna lakum faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha. Marka gabadhaasna waxay badbaadisay walaalkeeday badbaadisay. Iyadana Qur-aanka lagu sheegay. Laba gabdhood ari raacayana Qur-aanka uu sheegay, oo iyagana shaqo isla kaalmaysanaya, laakiin shaqadii ariga ay ku adag tahay. Nabiyullaahi Muuse haddana uu imaaday.
Oo aabahooda waa yeelay
aabahood waa yeel ay saacideynayeen. Go-aan bay bixisay, go-aankeedii lagu shaqeeyay gabadha. Ayaa abat istajirhu ay tiri, ninkaan noo ina khayra man
Waa nin xoog leh oo aamin ah.
ina Khayra. Marka waxay sheegtay laba sifo oo marka qofka shaqaalaha kursiga iyo dowladda laga fiiriyo, gabadhaas afkeeda laga qabtay. Haddana aabihii go-aanka gabadhu qaatay, go-aanka gabadhiisu qaatay ina Muuse uu cidda kamid noqdo oo gabdhihii mid kamid uu guursado.
Waa ina Abaal marisaa bay tiri.
Waa inaa abaal marisaa. Marka gurigii lasoo geliyey oo Muuse maxay tahay halkaas qoys uu ka dhashay. Qoys ka dhashay. Marka kaasna waa uu Qur-aanka uu sheegay, walaalaha uu Qur-aanka sheegay kamid tahay labada gabdhood lagu sheegay. Marka saasuu Qur-aanka u kala cabiray walaalaha.
Maxaa markaa intaasoo qiso aad kasoo sheekaysa laga baran karaa?
Ha, waxaa laga baran karaa de walaalihii isxastay in masiirka Qaabiil Habiil u dambeeyo. Soomaalida waxay tahay walaali isxastay way xoola yareeyaan,
Wayna xabaalo badiyaan.
Wayna xabaalo badiyaan. Markay kale wax isu quuri waayaan oo maxay ahayto midba meeshiisa uu iyo cadow ku cunaya dhow. Marka waana midda maanta dhibka ugu badan ee taagan ee ummadda kale haysato. Walaalo badan oo dhaxal isku kala dhintay, kuwo badan oo dhaqaalo ku kala tegay, kuwo badan oo maxay ahayto isboqonta isgooyey, wax isu quuri waayey. Yani mujtamaca Soomaalida xagga walaalaha dhibaato weyna ka taagan.
Ustaada, su-aalaheennii baan sii wadanaynaa. Aad baa ugu mahadsan tahay faahfaahintaada. Su-aashan macnaha waxay ku leedahay: muxuu yahay tiirarka adkeyn kara wadajirka walaalnimada, maxaase daciifin kara?
Waa waalidiinta. Waalidiinta isku xiri kara intay ilmaha yaryar yihiin in si fiican la isugu xiro oo cadaalad lagu koriyo, aan loo kala eexanin.
Aan la isbarbar dhigin, aan la kala maxay ahayd, midna la gacan bidixeynin, midna maxay ahayd loo roonaanin. Macnaha waalidiinta si saxa inay ilmaha, qoysas badan oo isnacay qeyb lixaad la waalidka kaalinka ah. Marka mid aad kolkooliso, mid kan wuu igu hadal fiican yahay, kan waa igu hadal qaloocan yahay, midka kugu hadal qaloocan iyo midka kugu hadal fiican yahay, kulligood inaad isku soo ula dhaqantaa la rabaa, inaad isku soo duntaa la rabaa, inaad isku haysaa la rabaa, inaad iskugu naxariistaa la rabaa, inaadan mid gaara aadan gacan bidixin, inaad mid gaara si wanaagsan ula hadlin, inaad mid gaara maxay ahayd aad ilmihiisa koolkoolin, midna inaad mid gaara ilmihiisa aad ka seexan. Marka waalidiinta la rabaa inay ilmahooda isku xiraan, ay ka shaqeeyaan si ay walaalo jecel u noqon lahaayeen, ay ka shaqeeyaan hadday isgafaan inay kulan joogto ah sameeyaan. Waalidiin badana saas sameeyo, waalidiin badana way gaabiyeen. Marka waalidiinta la rabaa inay ilmahooda isku xiraan. Haddii waalidiintooda waalidba ay la kulmaan rajiic agoonimo ay kusoo koreenna, inay ayaga dhexdooda iska warqabaan.
Tallaabooyinka marka khaldan ama wanaagsan oo waalidiintu intay sameeyaan ilmuhu ay ku midoobi karaan ama ay ku kala tegi karaan maxay tahay?
Cadaaladda. Haddii cadaalad ay arkaan ilmuhu, inay cadaalad ka arkaan, inaad u kala eexan inay arkaan, way isjeclaanayaan, isma nacayaan, adigana way kuu naxariisanayaan. Hadday arkaan in cadaalad darro sameynayso xagga hadalkii, xagga gacantaba, waa kuu dhamaatay. Iyagana waa isnacsiisay, adigana way ku nacayaan.
Calaashaan mid aad u roonaanaysid, mid aad lacag siinaysid, Mid aad hadal wanaagsan leedahay, mid waa ku jeclahay aad leedahay, qaarka kalena aad
Lacag siinaysaa. Midna ilmihiisa aad koolkoolinaysa, midna ilmihiisa aad dan ka gelaynin. Markii la weynaado waalidiinta markay maxay hayto, mid waxaa laleeyahay hala biilo, mid waxaa laleeyahay biilka keen, waa la isku kor cabiidinaa. Marka ilmihii marka colaada isu qaadayaan, yaraanta intii la yiraahdo midka curadka waa gooniya loogu xamaala, kan yaraanka dan lagama galaa, inta waaweyna looga dhigaa maxay hayto inuu maxay hayto laalaad nolol haamish iska galaa, oo maxay hayto waxaa walaalihiisa iska bibila, waa laga duqooba, waa laga daalaa, asna colaad kale ku korayaa.
Si fiican.
Marka ma fiicna kaa dhashay kan u weyn kan u yarba isku siyaa loo koriyaa, isku sina waa loo xanaaneeyaa, isku sina waa lasugu xiraa. Midnimada aada waalidka gacanta ugu jirtaa, ilmuhu inay si midnimo ay ku wada noolaadaan, si midnimaan ay ku wada socdaan. Maalintay gacantaada ka baxaana dad isjecel oo iska warqabo inay guriga ka tagaan.
Haddii sidaas ay dhici weyso oo muxuu ahaa oo inta hadda aad tilmaamtay waalidku uu raaci waayo, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay haddii dhibka hadda taagan oo inay ilmuhu kala dhintaan, oo maxay ahayto gartooda la kala galo, oo dadka qaraabada ay kala celiyaan, oo midiyii bastoolada isku qaataan, oo maxay ahayto dhibaato iyo foolxumo maxay ahayto ay dhexdooda ka dhex dhacdo. Marka markaasna waxaa waaye inay isxaliyaan oo iyaga isu xalin karaan isku xaliyaan haddii la waalidka u gaabiyo.
Haddii tafaraaruqa iyo isnacaybka walaaluhu yaraanta kusoo bilowdo, saameyn ceenkee ah buu ku yeelanayaa weynaantooda?
Way soconaysaa muddo dheer haddaan Ilaahay xalinin. Yaraanta kusoo bilowda oo mid la gacan bidixeeyey ama mid la dulmiyey ama mid maxay ahayto la takooray, oo markaa hadhow uu tago oo guriga ka tago oo intii kale uu xiriirin waayo oo ka go'o, xoogaa cuqda nafsiya dheer oo dheeraa soconayso. Waxaan cuqdad oo muddo dheer soconaysay noqonaysaa, oo marka waalidkan hadhow dambigeedii kaalinteeda ku yeelanayo. Ittaqullah, nabigu dhahay, ittaqullaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka cabsada, caruurtiina cadaalad dhex dhiga. Cadaaladda huwa asaas rasmiga ilmaha isku xiraayo. Waxa kow isku xiraayo inay arkaan inaad kulligood aad wada dhashay, kulligoodna aad isku si u korinayso, kulligoodna inay wada guuleystaan aad rabta inay kaa dareemaan. Maalintay kaa oriyaan inaad kala eexanayso ama mid kaliya aad maxay ahayd aad danaynayso, maalinta ayagana kala dishay, adigana kaa dhinteen, ay tagaan guriga ka tagaan, ay gadaal soo fiirinin.
Arrintan la xiriirta khilaafaadka walaalaha oo waalidka dhankiisa ka imaan kara, yaa u nugul, gabdhaha iyo wiilasha?
Gabdhaha u nugul, sababta gabadha markii la guursado waxaa laga yaabaa inaan dan laga gelin, gadaal loo fiirinin, maxay u baahan tahay aan la dhihin, oo walaalkeed maxay ahayd walaalaheed ay reero kala yeeshaan oo wiilasha kala tagaan. Wiilal badanna gabdhaha walaalood way ka warqabaan, way xiriiriyaan, way kontarolaan, way ilmahay la koriyaan. Qaarna gadaal uma fiiriyaan, baana yaraantii laguma soo barbaarin inuu gabadha walaashiis ka warqabo. Marka walaalkay weligii wuxuu leeyahay ma arkin, isagoo ilmo dhalo, naag reerkiisii naagtiisa soo dhaqaaleysana, walaalkii weligii xoolakaysa ma fiirin. Marka maalin dhexaas Sheekh Usuuli la weydiinaya, walaashiisa kama siin karaa, nin soo qoray, walaasha sakadaa siinaysa maxaa waaye, walaasha inaa xiriiriso oo wax la korisay mase ka u qortaa lagu dhahay, loogu jawaabo. Marka walaalo badan oo gabdhaha walaalahooda way dayaceen, walaalo badan gabdhaha walaalahooda ka warqabaan. Qaabka wax loosoo kala koray ay ku xiran tahay. Haddii de waalidka uusan ilmuhu isku xiran, markii la kala tagana dad waaweyn waa maxay ahayd laisma xiriirina, laiskama warqabaan.
Haddii gabadha walaalkeed uu xiriirin waayo, wax tari waayo, garab istaagi waayo, yay u gacan geli kartaa?
Qof kastoo xun in la dulmiyo oo lagu tacadiyo oo maxay ahayd oo guurkii dhib kasoo gaaro, markii qof looga hebaysta la waayo oo walaalkeed, haddii waxaa gabar walaasheed walaalkeed aabaheed loo jeedaa la yidhaahdo, mana kibirto lagumana kibro ee Soomaalida dhihi jireen. Marka maxay ahayd markii garabkeeda nin ragga laga waayo, tacadi badan ba inay la kulantaa macquula. Laakiin maalintii walaalkeed loo jeedo waa laga yar heebeysanaya.
Aad iyo aad. Ustaad, waa mahadsan tahay. Weli su-aalahayna ku guda jirnaa. Waxaa jira hadalhayn runtii inta badan marka la yiraahdo qoyska laysla dhex maro oo aadna u noqotay wax maaragtay dadka dhexdiisa inta badan xataa dhalinyaradu ay isku adeegsadaan, macnaha kelmadda ah "walaal waa kii hooyadaa dhashay".
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Marka aaminaada ah "walaal waa midkii hooyadaa dhashay" maxaa ka asala?
Been waa. Waa been fakatay, waa been fakatay. Hooyooyinkana faafiye, hooyooyinka faafiye. Ilmaha markay kala babaha yihiin ee waxay rabtaa kuweeda bas inay isku xirto, kuwa isku hooyada inay isku xirto, ilmihii ay ka jarto kuwii isku aabaha ahaayeen. Marka maamahadaas waa maamaha hooyooyinka ay sameeyeen, ma aaminsani, wax ka jira male. Waana mid ani baraatika u arkay. Walaal waa kii naas kula nuga, kalaam faariqa waay. Boqolaal naas lugta is arki karan wadaba baasina is ark, anaana arkay indhahayga saar. Kuwa oo isku aabo is xiriira iska warqabana waa arkay, labadaba waa arkay. Walaal waa kii Ilaahay kuu toosiyo.
Waa saas.
Maamaha taasaa loo bedelo. Ha, taasaa loo bedelo. Walaal waa kii Ilaahay kuu toosiyo ha lagu bedelo. Walaal waa kii naas kula nuga. Bahbaha waay. Hooyooyinka maseersan maaragtay oo bahda kaleeto ciil u qabto yaa waxay rabtaa kuweeda inay lasoo go'do oo kuwii kale ka jarto. Wax ka jira ma.
Marka waa sheekee hooyo ka shaqaysay.
Waa sheeko shaydaan hooyada abuurtay waa.
Si fiican, si fiican.
Been fakatay waa maamaha noqotay weliba.
Ayada naftigeeda marka haddaan falanqayno, ma ka dhalan kartaa in walaaluhu ay kusii kala fogaadaan?
Haa, walaal waa kiina iskuul markii la dhaho, wiilka qofku wuxuu aaminaa marka ilmaha walaalihiisa isku hooyadiin bas inuu keergareeyo, uu ka warqabo, kee isku aabaha yihiin uusan danka gelin. Ama ke maxay ahayd, marka intii isku hooyaa bas isku xirmadaan. Walaal waa kiina iskula nugay, walaal waa kii uur kula seexday iyo Kii aabaha dhalo isku nasabka aheedeen oo isku abtirsanayseen, marka maxay ahayd uu meesha ka baxo.
Kii aabaha dhalay.
Oo marka intaan bas marka waa kalaam faariqa oo hooyooyinka ay samaysteen waay. Taa beentaas ha laga weynaado.
Si fiican.
Walaal waa kii Alla kuu wanaajiyo. Oo qala sanashudu caduduka biakhiika wanajcal lakuma suldaanan antumaa waman itabacakuma alghaalibuun. Taas marka walaalka kugu toosinayna garabaan kaaga dhigayna haliya. Marka iyo khalad waay, marka wax ka jira male.
Aad iyo aad. Ustaad, waa mahadsan tahay. Marka aan guda galno dhinaca maaragtay curadka, hadduu wiil yahay iyo haddii uu gabar yahay, haddii waalidiinta kaalintii loo baahnaa ay gabaan, mas-uuliyad ma ka saaran tahay inay iyaga ka shaqeeyaan sidii dadka walaalaha ah ee wada dhashay ay hal meel isugu keeni lahaayeen oo tafaraaruq ka ilaalin lahaayeen qoyska?
Cunuga curadka horta sina waa loo dulmiyaa, sina mas-uuliyadda guriga asaa u weyn cidda. Ilmaha kale wuu ka hor aqliyeysanaya, wuu ka hor garaadsanaya, wax badan oo kuwa kale ay markaa ay ogeyn buu asaga ogaanaya. Waalidkii oo dad waaweyn oo arkaya oo dhaqmayo ilmo dhadhalaya, laakiin kuwan yaryar waxaa laga yaabaa waalidkii oo duqoobo daalay inay arkaan. Marka farqiga udhexeeya, marka isku waalid ma arkayaan ilmaha cunuga curadka iyo inta yaryar, kooxda yaryar. Marka haddii waalidkii midkood dhintay, maalan gabadhii hooyadii ay dhimatay, ilmihii rajanimo ay noqdaan, cunuga curadka mas-uuliyadu dareema oo ilmahan ka yaro rajada walaalihiis inuu gacanta ku qabto, hadday gabartay hadday wiiltaa way dhacdaa. Waa marka oo qofkii hooyadii baxday inuu cunuga curadka booskiisa buuxiyo, wiili gabarba. Haddii agoonnimo ay imaado sidoo kaleenta idana ilmuhu dhaqsay aqliyeysanayaan, dhaqsay ilmaha agoonnimo liidar ay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa in suuqa shaqada dhaqso soo galaan, 17, 18, 16 ku soo gaaraba gabadhii shaqa bilowda, wiilkii shaqa bilowda, agoonnimada xanuun ay leedahay. Markaasoo kaleenta markii labada waalid meesha ka maqan yahay, cunuga curadka kaalin buuxduu soo galaya. Laakiin waalidkii oo joogo oo isqabaan oo isla nool, in cunuga curudka mas-uuliyadda dusha laga saaro, dulmigaas aad u badan yahay.
Si fiican.
Oo markaa ilmaha waa laisku koriyaa ay dhahaan marka ay curad ceyriinkaa lagu cunaa, curad ceyriinkaa lagu cunaa.
Curad ceyriinka lagu cunaa.
Waa dulmi, waa dulmi iyo jahli badownimo oo baadiyaha lagala yimid waa.
Si fiican.
Marka iyo waa laisku koriyaa, inuu waalidka inta hore koriyo, inta dambena uu ka seexdo oo cunuga curudka dusha ka saaro. Labadaas waa jir. Ilmaha kan u weyn kan u yar isku si u koriyo, mana saarno cunuga curudka mas-uuliyadda ma saarno, shaqana kuma leh. Marka curud ceyriinka lagu cunaayo, curudka wax ka jira male, waa dulmi badownimo ka imaada oo baadiyaha laga oo dhaqan xun waay.
Culayska caynkaas markaa oo
Culayska caynkaas qofka markuu Cunuga inuu markuu weynaado nafsiyan u xanuunsado, inuu walaalihiis isnacaan, inuu cuqda nafsiya ay la socoto, xanuuno inuu ka qaado, dhiig kar, sokor, maxay ahayd, ilaa yaraantii buu kusoo jabay, nerfis socdo, inuu iska noqdo qof caradiis iska dhowda inuu noqdo, leanna mas-uuliyadda lihan baa dusha laga saaray. Korinta ilmihiisa dhow inuu xamili waayo, ilmaha korintooda dhan buu ka cararo, waxyaaba badanaa ka dhasho oo nafsiyan ah ka dhasho, xanuuna nafsiyu ka qaadaya cunuga markii yaraanta oo mas-uuliyadda dusha laga saaro oo 8 sano, 10 sano jiko lagu geliyo. Gabarba gabdhaha waa ugu darnaadaan. Marka taasna waxaan leeyahay waalidiinta cusub inay ka weynaadaan caruurtiina, ha isku korkorin, adiga korso, adaa dhashay, adiga mas-uuliyaddooda ku saaranta, kan u yari kan u weyn.
Oo hooyadu haddii ay tusaaloo kale ku mashquulsan tahay inay suuqa wax ka doonto, caana gado, hilib gado, Curadka inuu mas-uuliyadda qaada ma aha.
Inay barto inay saacideeyaan. Mas-uuliyad ma qaadayo, laakiin inay ka dalbato inuu saacideeyo oo dhaho, "Hooyo, aniga noloshaan ku maqanahay, dukaanka jir, ilmaha sii ogow, jikada sii ogow, cuntada sii ogow, inta yarar walaalaha ka warqab." Qaab raxmad leh uga dhamaysan kartaa.
Dhinaca kale
Laakiin inay tiraahdo ku waajibisa ma aha.
Dhinaca kale markaan ka fiirino, aad adeeg iyo aqoon iyo wax soo kama faa'iiday.
Cunuga leader uu noqdaa inta badan, sababtoo ah waxaan uu hawshaan dhaqso uu qabanayo waxay tusaysaa marka inuu asaga cizatu nafsi, inuu asaga is-ictimaado, inuu mas-uuliyadda qaado, inuu dhaqso aqliyeysto, inuu suuqa shaqada dhaqso galo, inuu populationka dhexgalka ijtimaaciga uu ku fiicnaado. Taas waa marka isagoo yaraa la adeejinaa, mogta, hilibka keen, qudaarta keen, yaanyada keen, maxay tahay, dukaanka u tag, deynta soo bixi. Waxaas waxay keenaysaa inuu qof soo shaqo dhaqso dadka dhex galo inuu noqdo, oo maxay ahayd qof nolosha dhaqsaba fahmo inuu noqdo. Taas waa dhanka positiveka, laakiin in lagu xamaalo dulmi waa.
Gabagabo baan ku dhownahay. Maxay kula tahay inay xal u tahay isnacaybka walaalaha?
Jahli leh, jahli. In Qur-aanka la barto, sida Qur-aanka walaalaha u sheega la barto, muhiimadda walaalka, sida Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun isku, maxay ahayd, isku noqde, in la isku noqdo, ee aan la isku noqon sida Nebi Yuusuf iyo walaalihiis aan la isku noqon. Haddaa walaalkaa xumayso, waa hoos imaan doontaa finally, ama sidii Qaabiila kuu dambeysay, Haabiil fa asbaxa min annaadimiin, inaad shalayso ka walaalka wax ka lugoyso ama wax ka qayaanto ama wax u quuri weyso ama dhaxal. Meeqaa walaala dhaxal ebrisaga dhigeen, qaar xataa kusoo waceen dadkii dibadda aaday oo hadda qurbaha galay iyo dadka Africa iyo Soomaaliya ku haray. Dadkii Soomaaliya ku haray guryihii hantidii keligooda qaatay ee dadka ka tageen. Marka haddii waalidkan waa dhintay ama waa waayeel, waxba ma kala oga. 30 sano kahor qofkii baxay, maanta waalidkiis maanta ama ma noo waa, ama waa cad ama waa dhintay. Gabar waxay tiri marka gabar walaasheen hantidii dhan keligeeda qaadatay, ilmaheeda ku wareejisatay gurigii ee dadka qoyska dhan ka dhexeeya. Maxkamad qurbaa joogtiina danihiina qaatay, gurigaana qaatay, bal wiilkeeda kusii qortaba. Ka war waxay samaysay marka waa gurigii familka ka dhexeeya. Haddii la kala foofay oo la kala qaxay oo la kala baxay, macnaheeda maaha gurigii waalidka qoyska isla lahaa inaa adi keligaa maxay ahayd aa qaadatid. Kuwo kale kusoo waxay kuleeyihiin, "Hooyo, wiilkaas noo curyaamiso, noo maxay ahayd, noo cabiidis." Hooyo, maxay ku samaysay? Dhaqaalihii oo dhan asay gacanta u gelisay. Adinka meesha waa kala maqan tihiin, ninkan halaga warqabo, wixii lasoo diray waa asaga, iyadu la noolyahay, iyaday la nooshahay. Marka waxaan sanka uga duranaya ninkaasi kuleeyahay, ama waxaan sanka uga duranaya gabadhaasi kuleeyahay. Marka waa la isku kor cabiidiyaa iyo waa la isku korkoriyaa iyo waxyaabahaas oo dhan waa jahli. Walaalaha waxaan leenahay, walaalka ha dulminin, ha ku xadgudbin. Haddaad wax u toosinayn, is salaamo, isxiriiriya, bas isna nabadgeliyo.
Ustaada, waxaa jirta magaaladan aan ku noolnahay, Nairobi oo kale, waxaa jira dad dhalinyaro ah oo Soomaaliya looga yeero oo la yiraahdo dabcan walaalahoodoo kale ay halkan uga yeeraan oo u sheegaan in nolol badan ay jirto, waxbarasho ay helayaan. Hadhowna ma aragtay gabdho badan markay guriga yimaadaan, guriga walaalahood ay yimaadaan, Dhibaato badan ay la kulmayaan oo weliba ma aragtay lagu shaqaynayo, booskii antida la gelinayo, La duleynayo, la dhibayo.
Dhibaatay la kulmayaan. Qofka la dulaynayo.
Marka meeshaas oo kama saarayso isku danaysiisoo ma noqonayso in maaragtay laysku danaysanayo
Qofka duruufta looga faa'iideysanayo.
Duruufta looga faa'iideysanayo.
Ha, walaalo intaad Nairobi jooga, qof walaalkiisa u yeera, ama baadiyaha joogo ama Soomaaliya joogo. Marka wuxuu rabaa dukaanka inuu dhiibo, wuxuu rabaa inuu ilmo ku koriyo u dhiibo. Qaar qaraaba baadiyaha salkeeda laga keenayaa. Marka qofkii wadankii ma yaqaano, maxay ahayto, wax kaga soo horeeyay male, sharci kuma lahaan. Marka wuxuu ku sameynaa, indhuhu ka xiraa qofkii.
Indhuhu ka xiraa, wuxuu ka dhigaa qof asaga bas le ictimaado. Marka in shaqadii loo guriga ilmi maxay ahayd, gabar hadday tahay la keenin lahaa guriga, jikadii, qadadii, cuntadii ilmihii lagu koriyo, maxay ahayd, wiil hadduu yaalo dukaankan ha dhaafin oo kabaandhihii iyo sharciga laga xabiso oon sharci loo sameynin, si qofkii meeshaan u fadhiyo oo haddii la xiro uu asaga soo waco. Indho la-aan ku sameynaa qofka ku sameynaa. Marka qofkii markii dambe uu inta ciishoodo ciishoodo, inta fakero, qof daris raadi, qof qaraabo raadi, qof saaxiib raadi, warsee ku xorooba qofka baniaadamka inuu xorriyad raadiyo u sahlan. Qofka ma jeclayn qofka baniaadamka in la
Ama la maqlaba qol buu keligiis ku dhintay ama dabaq buu iska tuuray.
Marka uu qofkii markaas dhaho, subxaan Allah, islaamka kalaa ii dhaamo, qofka walaalkii ii dhaamo ku dhaho suu ii galaya uu dhaho marka.
Dadka sidaas ku dhaqmaa ee kolley maadaama ay u badan tahay dadka haddana daawanaya kolley reer Nairobi ay u badanayaan, walaalaha caynkaas u dhaqma maxaa kula talan lahayd?
Jahli, jahli. Badownima hayso, badownima hayso qof walaal. Marka horta qofka hadaa baadiye kasoo kaxaysay oo magaalo keentay, waa inaa ilbixisaa, waa inaa cilmi inuu goob waxbarasho waa inaa geysaa, jahliga waa inaa ka saartaa, af waa inaa bartaa, maxay ahayto, yacni nolosha aday u baahanta qofkan walaalkaan u baahan yahay. Hadduu baadiye ku joogo macnaa kaa nolol hoose, macnaheeda ma inaa adi maxay ahayd aa ka saraysid, laakiin qofkii kor usoo qaad inta adi u baahanta asagana u samee, asagana qof abaalaaba yuusan noqonin. Dad badan waxay kuleeyihin dad badan oo wanaajinay oo reer magaal ka dhignay oo shaaricii wax walba u sameynay u hagaajinay, maanta qaniyada ugu badan xaggiisa nooga imaaday kuleeyihin. Ana qofkii markii wax wanaajiyo la wanaajiyo inuu asaga inta soo jeesto uu dadkii wanaajiyo kusoo jeesto. Itaqi shara man axsanta ilayna, Carabta iska ilaali qofka axsaanka u samaysa shartiisa. Walaalaha qaar, dadka qaar inta markii la wanaajiyo shar kusoo baxo oo qofkii dabagediyo oo dhibaato u geysto, taasna waa dulmi kale iyadana dhacdo waay. Marka waxaa rabaa qofkii ku wanaajiyey abaalaabo ha noqonin, oo wax lagu toosiyey oo noloshaada la toosiyey oo wax Ha ku jisaarin, ha ka abaal sheeg, u mahad celi.
Ha ku jisaarin.
Kanka adina sidoo kale qofka walaalka maanta hadduu kaa hoos inaad beri u baahataa laga yaaba, inaad beri u baahataa laga yaaba, gacan la barkan doon lama oge. Ha xumaynin, ha xumaynin.
Ustaad, waa mahadsan tahay faahfaahintaada guud iyo runtii mowduucan oo ah mowduuc walaalnimada aan uga hadlayno muhiimadiisa leh. Dad badan oo aan filayo runtii in barnaamijkan ay aada u xiiseynayaan oo in laga hadlana ay doonayeen inaad wax badan
Kole horta maanta igu horeysa intaan social media ku jiray walaal ma ka hadlin. Kole waxaan dambe markaa boostigan inuu meel dheer gaari doono insha Allahu tacaala. Walaala haddii la yahay lama kala dhimanayo, lama kala dhamaanayo. In la isu laa tadkhul xarban maca ahlik, hala gelin ehelkaadii qoyskaada dagaal. Almuntasir fiiha mahzuumun, kan guuleysto waa jabay. Uma yatawaarath fiihi alabnaa, ilmaha kala dhexlaya haddana. Laba walaalo marka ani adi walaalanahay oo ani adi isku dhacsannahay oo ilmihii aqliyeystaan, ilmahaadi iyo ilmahayga ilmaabtiin madii noqonaya sooma ay aqliyeystaan, maxay Ibraahim Fartuun colaad isu haayaan, ay aqliyeystaan, ay garaadsadaan, waa lasii kala dhexlaa, waa lasii kala dhexlaa ilaa jifaday gaaraya. Marka dambe jifaday gaaraya. Marka dagaalada colaadaha tuulooyinka yaala jifay kasoo bilaabatay, laba walaalo hore colaad dhex martay, waa lasoo kala dhexla. Marka labadan jifo isma arki karaan lagu leeyahay, waa laba jifo isla dhashay, maxay isku arki kareen?
Oo walaalo ah.
Oo walaalo ah. Marka waa la kala dhexlaa, colaadii waa la kala dhexlaa.
Hadalkaagan hadda aad ku jirtaan kusoo kusii dari lahaaye.
Laa tadkhul xarban maca ahlik, almahzuumu fiiha muntasir, almuntasir fiiha mahzuumun. Waa qaacida ijtimaaciya.
Si fiican. Si fiican.
Walaalkaa ehelkaada dagaal hala gelin, kan guulaystay waa jabay.
Dhabargoynta ay isku sameeyaan dadka kala baxda ah. Mar haddii kala bah layahay haddana walaalaa layahay. Ileen waxa weeye
Maseerka hooyadinka sababtaas badana kaalin ka qaato oo aabuhu marka ilmihiisu wada dhalay
ilaa iyo cadaawadooda ay gaarto xataa ama inay isdilaan ama in maaragtay
gartooda la kala galo, qoyska u kala tolka u kala celiyo.
Si fiican.
Taa horta masayrka hooyooyinka ilmahana wuu gaaraa, wuu saameeyaa, oo bahdan iyo bahdan waxaa leeyahay odaga bahdan uu jeclaa, bahdan uu xooga saari jiray, bahdan kalenta wuu dayacay, maxay ahayd, bahdan wuu laalaadiyey. Marka haddii aabbaha xaggiisa cadaalad darradaas ay ka jirtana waa dulmi. Haddii hooyooyinka ay abuureen oo hooyooyinka masayrkoodii uu maxay ahayd ay saameeyeen oo aabuhu iska fiicnaana, markaasna iyadana waa dulmi xagga hooyada ka imaanaya. Laakiin almuhiim ah walaalkaa u noqo sidii Nabi Muuse Haaruun isku noqdo. Haddayna isku noqon karin, isnabadgeliya, isxiriiriya bas.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kugu soo koobo su-aal ah: waxaa jira dad badan Oo social mediaha ama TikTok ha ahaato ama ha ahaato Facebook, YouTube-ka, dad badan oo markii walaalnimada laga hadlaayo oo muuqaalada goosgooska marka lasoo gooyo walaalnimada laga hadlaayo, weliba dumarka oo badan kommentiyada amaba aragtiyahooda kusoo bandhiga in walaalkood uusan xiriirinin, maaragtay, uusan la hadlin, ama walaasheed walaashiis oo kale aysan waxba tarin, weliba gabdhaha u badan ayagoo dhahay walaalkan lama soo xiriiriyo, nagama warqabo, nalama hadlo, Allahu mustacaan, wax badanaa u baahanahay, codkiisa inaan maqla xataa u baahanahay, maaragtay, ma maqlayo codkiisa, lama soo hadlayo.
Lagama warqabo. Kama helin.
Taasoo marka runtii markaad taasoo igu kaliftay aniga mowduucan barnaamijkanba inaan u qabto
صلة الأرحام هو واجب. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. In la isxiriiriyo waa waajib sharci.
Marka gabdhaha Si maxaad iyo wiilashaas
Laa yadkhulu jannata qaadicu, nabiguna wuxuu dhahay qofka qaraabadiisa gooyana jannada ma galo.
Gabdhahaas iyo wiilashaas marka, ustaada, oo tabashada badan ay ku jirto, maxaa kula talin lahayd?
Haa, gabadha markii la guursado garab walaalay u baahan tahay, ka warqabay u baahan tahay, ilmaha in lala sii ogaaday u baahan tahay, qofka guursada in laga ilaaliyo inuu dulmi iyo tacadi ku sameeyo u baahan tahay. Aabihii hadduusan joogo waa ka hadduusan joogin. Marka walaalku maxay ahayd gurigiisa keliya uma aha nin, uma aha ninku wuxuu nin u yahay walaashiisu nin u yahay, hooyadiisu nin u yahay, xaaskiisu nin u yahay, gabdhihiisu nin u yahay, inta qaraabe maxay ahayd uu nin u yahay. Marka inuu gabdhaha walaaliis hoos u fiiriyo uu ka warqabo, laakiin taas tarbiyada la watay ku xiranta, tarbiyada la watay ku xiranta waa sheegnay. Marka walaalaha iska warqabana iska warqaba, walaalaha iska warqabina hoos isu fiiriya. Adduunka waa laga tagayaa. Mar qof walba maxay ahayd keligiisu godgalaya adduunka walaal lagu yahay, aakhir qof walba camalkiisa waaye. Marka inta iska warqabtana ahlan wasahlan, inta iska warqabin iska warqabaan leena insha Allahu tacaala.
Ustaada Fartuun, waa mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan rabi lahaa inaan intaas kusoo gabagabeyno barnaamij yaroo iska kooban oo maasha Allah oo walaalnimada iyo xataa qur-aanka waxa uu ka yiri iyo aynu uga hadlaynay.
Maasha Allah.
Xataa mawduuc kaloo xiise leh baa ku jiray oo ah in maaragtay hooyooyin qaar ay abuureen aragtida ah muxuu ahaa fikirka ah muxuu ahaa walaal waa kii hooyada ay hooyada dhashay.
Fikirka Walaal waa kii Wax ku jira Hadda kabacdi ha iska dhaadhicin walaal wakiil ha iskala nuugin. Inta isku bahdaan ka warnaya wixii bahbah ahow idab lahaa isxiriiriya, ama isku aaba noqdo ama isku hooyo noqdo ama isku hooyo isku aaba noqdo, marba haddaa walaala tihiin walaala tihiin.
Aad iyo aad, ustaad, waa mahadsan tahay. Mawduucyo kalena waan rajaynayaa inaad nagala qayb qaadatid hadduu Ilaahay yiraahdo, oo aanu sidaan oo kale arrimaha qoyska mawduucyo ku saabsan aynu si kooban mar walba usoo gudbin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsan tahay, ustaada. Haddaad wax kale ku daraynin, waxaan
Insha Allah mawduuca soo socda waxaan rabnaa inaan kaga hadlno gabadha iyo muhiimadda ay nolosha u leedahay, almar'a wa dowruha fi lxayaat, insha Allahu tacaala, oon kaga jawaabi doona ninka Cabdiraxmaan Qoys la baxay, insha Allahu tacaala.
Waxaan arkay adigoo qoraalo badan Cabdiraxmaan kasoo qoray.
Islaamku meel ka dhac weyn u geystay. Halkaan aan fariin uga dirayaa. Diinta islaamku meel ka dhac weyn u geystay ninkaas, waana ka xanaaqay, wuuna mudan yahay in aada loo radiyay. Isma helin ani asaga markuu Nairobi maayna Xamaran jiray, shirar aan ku maqnaa. Markaan Xamar kasoo baxayn waa isdaba maray, yaa leyt inaas aragnaa fiicnana asaga si fiican baan baalash uga rafi lahaa. Marka biqadri raxmaan ismaana arkin, laakiin fariin baan u diray.
Laakiin ustaada, aragti
Islaamka buu meel ka dhac weyn u geystay.
Laakiin aragti unbuu soo gudbiyaa.
La la la, aragti ma aha, waa fisqi diinta islaamka khilaafsan waay. Waa ma aan aragti ma waxaas aragti lama dhaho. Islaamka qofkii istaajiyey gabar waay, waa sheegay Khadiija radiallahu canha, qofkii u hore islaamay laa ilaha illa Muxamad rasul qofkii dhaha gabar ay ahayd. Dhaqaalaha lagu istaajiyena gabar garoobay ahayd rasuulka sal alay wasalam. Cilmiga qofkiina soo gaarsiiyey afar meelood meel Caaisha waay radiallahu canha, 5000 iyo dhowr xadiis keliya laga soo wariyey oo nebiga akhlaaqdiisa ku saabsan. Rasuulka saxaabiyaadka waxay u raaci jireen dagaalka raaci jireen. Awal dabiiba fi lislaam, dhakhtaradii u horeysa muslimiinta waxaa waaye gabar waay, Nusaybat Ansaariya, oo nabiga masaajidkiisa ku daaweyn jirtay. Dagaal uu nabiga aaday ma jirin ilaa dumaraa la socday, caanahay ka daba wadeen, biyahay ka daba wadeen, daawaday ka daba wadeen. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, waa isku tiirsan tihiin u dha Ilaahi subxaana watacaala. Ilmay dhalaysaa guriga wax macnaha kuma fadhid, waa fikirkii jaahiliga waay oo islaamku uu tatiray waay. Maxay ahayd islaamku uu gabdhaha ka saaray 22 gabdhood qur-aanka lagu sheegay oo kala duwan. Suurad kaamila Maryam, yaa Maryam ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, Ilaahay baa ku doortay daahir kaa dhigay. Yaa Maryam uqnutii wasjudii lirabbika warkaci maca raakiciina lagu dhahay. Waa gabar oo Ilaahay soo amaanay ayadoo maxay ahayd kulamaa dakhala calayha zaka, qaabkii korinteeda lagu tartamay. Ninkaas diinta islaamka jahli weyna ka haysto, afkaar qarbiya oo faasidana waa loo soo dhiibay.
Waxaan warbaahinta Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa inaan loo ogolaan inuu kasoo muuqdo, bal inuu la xiro mudan yahay. Saa ha lala socdo.
Laakiin ustaad, laakiin
Marka idab ha lahaado. Jahligu, fas'aluu ahla dikri, cilmi la-aan lama hadlo.
Laakiin ustaad, inkastoo hadda meeshuu ka maqan yahay, waxa uu soo bandhigayo wuxuu ku dabaqaa aragtidiisa xataa inta badan u fiirso.
Anaa qabuu yidhahda, anaa aaminsan.
Aragtidiisa ku dabaqa. Marka qofka muusan aragti lahaan karin?
Aragti ma aha taas, aragtida adiga kugu koobnaato, dadka aragtida dadka wax.
Laakiin dad badan oo la aragti ah baa jira oo
No, jahli waayahe, anaga jahli isna dadka saarnaan rabnaa. Islaamku waa amaana min rabbi alcaalamiin.
Laakiin haddii haweenku guryahooda ha joogaan, annagaa u shaqaynayna hadduu dhaho, ma wax dhiba?
Maxaa social media usoo galay? La aawa qofka u shaqayn lahaa? Aawe 30 sano asi qurbuu iska aaday, dowlad iyo wadamo kale uu tagay. Inaa xataa haddii asaga uu dhinto, dowladdaasa lacag siinaysa, ceere hooyadii helaysa. Hooyada Afrika joogta ceer maa helaysa? Hooyada Nairobi joogta ceer maa la siina? Dowladda Kenya lacag ma siina? Suuqaasay fadhidaa. Haddii la furay, haddii laga dhintay, hadduu ninka ka xanuunsaday, kulli ilmaha iyadaa korinaysa. Tii Xamar waa lamid, Bakaaray fadhidaa, yaanyay ku korinaysaa, qudaaray ku korinaysaa. Weliba ilmaha oo hooyada soo saarto, maxay ahayd, oo ayaa ciidan oo qaar dhaqaatiir noqdeen, qaar maxay ahayd noqdeen injineero noqdeen, qaar noqdeen. Bukhaari, akbar caalim fi taariikh alislaami, yaa soo saaray? Taariikhda islaamka ninka ugu hooyadiisa Bukhaari ay ka keentay Maka Mukarama ay keentay isagoo 14 jir. Markay korisay ay tiri cilmiga halii baro. Imaam Shaafici madhabtiisa aan haysano Qasdi ka keentay, magaalada maanta colaada ka socoto, Maka Mukarama ay keentay. Yacni islaamka dumarka meel meel culusuu geeyey. Ninkaas dumarku ku dultuntay in la tumo u baahan yahay. Ani asaga inaa is aragno waa fiicnaan lahayd. Waxaan ku baaqayaa warbaahin dambe inaysan u ogolaan inuu soo muuqdo. Mufsid waay.
Guud ahaan daawadan intaas kusoo
Barnaamij soo socda insha Allah waxay noqon doontaa dumarka iyo kaalinta ay nolosha kaga jiraan, haddii Ilaah yiraahdo, Ilaah waqtigii saamaxo, haddaana safrin insha Allah barnaamijkaas la wadaagi doonaa. Waan kusoo qaadan doonaa gabdhaha Qur-aanka uu sheegay, gabdhaha saxaabiyaadka siday ahaayeen, cilmiga siday gabdhaha kaalintay ka ahaayeen, muslimiinta xadaaradda gabdhaha sameyntooda. Maleeshiya aan kasoo qaadan doona, tusaale usoo qaadan doonaa insha Allah boostiga soo socda, haddii Ilaah yiraahdo. Dowladda Maleeshiya Mahaatiir markuu Maleeshiya dhisay, xaguu xooga saaray? Gabdhuhu xooga saaray. Maanta Maleeshiya intay joogtaa? Marka Singapore lamid iidan sidoo kaleento. Annaga waxaan ku dadaalayna waxaa waaye mujtamaca Soomaaliyeed inuu noqdo mujtamac macno leh sanadaha soo socda insha Allah taala. Before 20 dadkeena waa dad hadda soo kabsanayo colaadihii, dhibaadihii, duruufihii, jahliga ku dhacay. Islaamka si sax inaan ugu soo gudbino oo jiilasha jiil qurux badan. Wadankeena wadan asaasiya waaye oo geographically muhiim, wadamada ummadaha adduunka ay ku tartamayaan. Dadkiisi hadday qaflo isaga jiraan oo wacyi la-aan iyo aqoon la-aan ay yihiin, waana la qabsanaa mar labaadna. Saddex gumaysiyaana soo galay 100-kii sano dhamaad oona ay marka hadda Maraykanka meesha ka bax, China imaana, China ku qabsanayaan, ku dhaafayaan, kulana iskala imaanaya. Marka adduunka marxalad kale guuruu ku jira, waa in dadka la diyaariyo marka.
Si fiican.
Marka kaalinteena aan qaadan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Marka meesha aan xooga saarayna gabdhaha waay. Ma qof gabdhaha dhul ku jidaan maba arki karo. Maba arki karo. Aniga asaga dagaal culus ana dhex yaala, anaga gabdhaha inaan kor soo qaadnaa rabnaa.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeeni La Hadal Dahraan oo ustaad Fartuun Maxamed ay noogu ballansanayd oo ay nagala qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo aan uga hadlaynay walaalaha iyo sida ugu wanaagsan oo loo baahan yahay inay wax isugu taraan. Ustaada, waa mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.